Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan uu horkacayay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish ayaa maanta in ka badan 100 qoys guddoonsiiyey deeq raashin ah oo ay ugu tala galeen in dabka ay ku sii shitaan, maadaama ay saameyn xooggan ku yeesheen fatahaadii xooganeed ee ku dhufatay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka maanta deeqda loo qeybiyey ayaa iskugu jiray kuwo naafo ah iyo kuwo kale oo aada u danyaraa. Goobta ay deeqdan ku bixinayeen ururka dhalinyarada oo ahayd deegaanka Ceel Jaalle waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid a nabadoonnada iyo odayaal dhaqameedka gobolka Hiiraan. Ugu horeyn, odayaasha iyo nabadoonnada ayaa u mahad celiyey ururka dhalinyarada gobolka, khaasatan guddoomiyaha.
Ilaahay mahad u sugnaatay. Waxa mahad iskale dadka oo muxsiniinta ah oo dadkan walaalahooda oo qorraxda iyo qabowga iyo dhibaatada ay ku habsatay wax soo gaarsiiyey. Dadka dalka jooga iyo dadka dibadda joogaba waxaan u sheegaynaa, ninkii Ilaahay wax siiyey, ummaddan reer Hiiraan waxay daadsan tahay bannaanka. Waxa baaba'ay hantidoodii, waxa baaba'ay guryahoodii, qorraxay daadsan yihiin. Nimanaa wax soo gaarsiiyey yar, ummadda aan kala gaarin, ha lagu daysado dadka waxa la soo gaarsiiyo ninkii Ilaahay wax siiyey. Meesha tan dadkan waxa isugu keenay, hore ugu qayliyey guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan, Cabdixiish. Ilaahay ijir ha ka siiyo ninkaas, dadaalow muujiyey. Dad dhaqaala haystaa jiro oo reer Hiiraaneh, dadkan ahal u ah. Ninkaas dhallinyarada intuu maraa in ka badan ha maraano.
Guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan, Samafale Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish, oo isku howlay wax badanna qabtay inta dadka meesha deggan biyobaxada oo reer Hiiraanana qayladiisu meel walba uu gaarsiiyey. Waxaan leenahay marka maanta xoogaagaana la helay, niman yaroo muxsiniina bixiyey. Cid kasta oo muxuu ahaa muxsiniina oo islaamah oo Soomaaliya, gudaha iyo dibadda meelay joogaanba, waxaan leenahay waxay bixinayaan gacanta ammaanka ah ee reer Hiiraan ay raalli ka wada yihiin ee Samafale Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish inay ku soo ridaanaan ka codsanaynaa. Cabdixiish waa nin dhallinyaro ah, waa nin firfircoon, waa nin qiimo badan, bulshada dhexdeeda taariikh iyo magac ku leh, meel kastana codkiisa uu gaari karo, cagtiisana ay gaari karto, carabkiisana uu gaari karo. Samafale Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish, ciddii wax bixinayso oo muxsiniina, waxaan leenahay gudaha iyo dibadda meelay joogaanba, Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish, guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan, Samafale Cabdixiish gacanta ha loo soo geliyo.
Waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha ururka dhallinyarada, guddoomiya Cabdixiish, ka dhiidhiyey dhibaatada ka dhacday gobolkan, fatahaadaha gobolka ka dhacay, wax u gurmanaya isa jirin, asigu u dhabar adeegay, u gurmaday, cod iyo anfaaci iyo adin wax kastaba ka geysta ayaan u mahadnaqaynaa. Mahad waa ka gaartaan leyna.
Marka guddoomiyaha dhallinyarada 100% aad baan uga shaqaynaynaa ka oday ahaan. Wixii ay soo gaaraanna asagu dhaqanka uu soo celshaho, wuxuu yidhaahdaa hadday amni tahay iyo hadday oday tahay, waxaan baan hayaa maanta si maaragtay quruxsan bal ha laygula baxsho. Marka dadka laftigoodu waxbaa laydin siinayaa, noo imaada la yidhi, waxaa laga yaabaa inaa hami dheer ay laftigoodu ay ku haayeen. Ayaga laftigoodu raallina ha ahaadaano. Wax badan haddii sidaanoo kale noo soo gaari lahaayna wax badanaan gaarsi lahayn.
Intaasi kadib, gudoomiye Cabdixiish oo warbaahinta la hadlay ayaa u mahad celiyey walaalihii kala qayb qaatay sidii ay u caawin lahaayeen dadkan danyarta ah.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaha muxsiniinta ah ee aan saaxiibbada nahay ee wakiilka iga dhigtay inaan dadka soo gaarsiiyo deeqdan yarta ah. Runtii waxaan filayaa raashin la bixiyo biyobaxadani markay soo baxday ilaa maanta waa midkii ugu horreeyey. Raalli ahaada, waa u fasaxantihiin inaad qaadataan raashinkiinna.
Insha Allaahu saana ma noqon doonto, meelo badanay wax nuugu soo jiraan, si nadiif oo sida laydii gaarsiiye ayayna idii gaari doonaan. Aniguna qolada qabiilada ugu tukan weyla wakiil uma ihi, dadkan birimageydada ah oo adika ah inaan wax idin soo gaarsiiyo oo idinka idin sii kala xulo oo yaa daran idhaahdo oo dadka minoritiga aan si yacni maaragtay sida u kala daran yihiin ayaga aan ku soo xulo ayaa waajib iga saaran yahay. Halkaas waxaa jooga waa ujeedaan, waa gabar cuuriyaan halkaas fadhiso, halkaas maamo indhala ah fadhiso, waata lagu dadayo xijaabka lagu dadayo. Adinku qaarkiin waad ogtihiin daruufaha aad ku sugantihiin iyo sida laydin soo qoray. Magaaladan waxaa ka dhacay baasto cid ladan oo ay iska daadisay biyaheedii ee iska daadisay, yacnii dhowr xambo oo maxaa tidhahdaahay oo raacay biyihii raacay oo yani baasto ah, ilmo gurubsanaayo yaa la markhaati kacay. Dadkii wakiilka ka ahay halkaanay fadhiyaan maanta, kuwii timirta bixinayna waa kala wareegteen. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Insha Allah annagu adinkaan wakiil idiin nahay, idinkaan sida Ilaahay raalli ka yahay waxa idiinku qaybinaynaa, idinkaan sida u kala daran tihiin waxa idinku gaarsiinaynaa.
Waxaan helnay maantay raashiin, bariis iyo saliid. Waxaana siiyey ururka dhallinyarada Cabdi Muumin Xiish, waa ku mahadsan yahay. Waxaan rabnaa bur, sokor, bur iyo sokor iyo wixii kaloo naloogu soo dari karo. Waa u baahannahay, aadaan ugu baahannahay wixii kaloo naloogu dari karo. Walaalkayna Ilaahay ha kor yeelo, wixii soo baxsadan Ilaahay meeshay ka soo bixiyaan khayr badan ha ugu bedelo insha Allah.
Deeqdan ay maanta bixiyeen ururka dhalinyarada ayaa ah midii ugu horeysay oo la bixiyo tan iyo markii ay fatahaadda ku dhufatay magaalada Beledweyne. Maxamed Ibraahim Axmed, Hiiraan Weyn, Ceel Jaalle.